Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto, dal iyo dibad. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaanu ka hadalno arrimo dhowra oo ay ku saabsan magaalada Hargeysa iyo arrimaha ka socda. Number 1, waxa la yaab leh oo aan dhicin, aan dhaqan iyo sinji toona loo lahayn, oo ka dhacay oo kusoo kordhaya beesha Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa dhacay maato meel degan iyagiyo xoolahoodiiba intaa ciidan yimaadeen oo jirikaamo gaasa soo qaateen ay ku gubeen. Iyo xaafadan layaa Istanbul ee xabaalaha agteeda, inanka aan weli la aasinay 18 jirka ee xaafadaana lagu gubay. Dhaqan iyo sinji toona umaynaan lahayn. Haddii dawlad jirto waxbay ka qaban lahayd arrimaha noocaas ee ka dhacay ee foosha xun leh. Se waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana nugu soo ducaynaynaa masaakiinta in Ilaahay dadkaa dhibaatada ku sameeyey in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay shimbir soo diro. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaynu ka hadallo oo aan ka hadlo oo aan idiin qeexo maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Sidaynu u ognahay, maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxay ugu faanaan magaalada Hargeysa marfashyada inay leeyihiin nin waliba intaasoo baloodh iyo intaasoo qasri uu ka dhistay Hargeysa, oo ay hantidii qaranka ee maatadaa ay canshuurta ka ururinayeen reer Hargeysa ay ka dhisteen. Iyagoo taa aynu ogeyn ayaa maanta ninka maayarka la yidhaahdaa intuu soo fadhiistay media markii uu waxba u qaban waayey ee ay xaafad xaafadna u geli weyday, ee xaafadi intay isxilkaantay iskaa wax qabso ku dhisatay xaafadahoodii laamiyereer, ee uu yidhi laamigoodana waxba maaha, xaafadaasina waa argagixiso, ee culimada iyo cuqaasha iyo ummadda Somaliland ee Hargeysa degan uu kaga dhacay ku gafay, ee uu ku sheegay dadkii uu xukumayay isagu maayarka u ahaa argagixiso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma isagaa argagixisaa mise maatadaa iskaa wax u qabsatay ee iyagu isxilqaamay ee markii waxba loo qaban waayey waddooyinkooda iyo iskaa xooggoodii iyo xoolahoodiiba waddooyinkoodii iyo suuqoodii ku dhistay ayaa argagixisaa? Inankaa yaree sida gafanaa u naaxay ee ku naaxay dhiigga iyo xinjiraha agoonta iyo maatada suuqyada baradhada iyo basasha yar la fadhida, ee awoodda gaara isaga iyo maayarka ku-xigeenkiisu ay la soo baxeen, haddii uu apologize ka bixin waayo arrintaa uu sameeyey, waxaad ogaataan dee in wixii meeshaa ka dhaca inankaa yaree gafanaa sida gafanaa u naaxay dee in halkiisa loogu tegayo. Taasina waa taa. Waxa kale oo la yaaba awoodda intaa leeg halkay ka keeneen maayarkan iyo maayar ku-xigeenka. Weliba maayar intuu guurtidii iyo baarlamaankii soo dhex fadhiistay ayaa wuxuu yidhi madaxtooyadana waxaan u raynaa buurta kala jeexan. Oo waan dee wani 100 jeer idhi madaxtooyada madaxa lagu siteedi ka sheegan jiray. Guurtidana waxaan u rarayaa halkaa, baarlamaankana halkaasaan u raraya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, inankaa yari ma wasiirkii arrimaha gudaha, ma wasiirkii arrimaha dibadda, ma wasiirkii qorshaynta qaranka, ma wasiirkii maaliyadda, mise waa maayarkii loo doortay magaalada Hargeysa? Waa ninkii maalintiina agoonta ku haystay dhulka, maalintii dhoweyta waa arkaysan ciidankii qaranka ee la hadlayey dowladda ee lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaana soo weeraray oo xeradii ciidankii 30aad ayaana lagu haystaa. Marka awoodda intaa leeg ee uu ku kala uu ku samaynayo waxaa ee inankaa yare meesha uu ka keenay iyo dee maamulkan dowladeed, ilaa waa degaan baa loo doorto, magaalaa loo doortay inay qashinka iyo waddooyinka magaalada iyo sameeyaan, waxa dowladda dhexe u geeyey ayaanu la yaabana. Taasina waa taa, waa ogeydeen. Waa ninkii 15-ka May ka dhigay 18-kii May bedelo wixii ka dhacayna aa ogeydeen. Taasina waa taa. Waxay ay ahaayeen iyo waxay ku askumnaayeen, ilaa waa la Somaliland way istaqaanaa, way istaqaanaa Somaliland. Waxay ahaayeen nimankaas markoodii hore ee ay ku shaqaysan jireen waa la garanayaa. Maantana waa adiga arkee gafanayaal bay ogiin geela cuni jiray. Markaa taasina waa taa. Marka waxaan kale oo halkan ka sheegi lahaa maanta oo aan u sheegi lahaa inay reer wali xaafad waliba canshuurteeda ku dhisato waddooyinkoosoo lagu daydo sida reerkaa kale yeelay ee xaafaddaasi yeeshay. Haddii uu apologize ka bixin waayo inankaa yari, waxaan se la yaabanahay 23kii kale ee loo doortay.
23-kii loo doortay. Waxaan idiin sheegi lahaa, waad aragtaan maayarka iyo maayar ku-xigeenkeeda, waa 25 golaa degaanku, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo 23-kiina kale. Haddaydin niman labadaa nin mooshin ku soo oogin oo meesha ka tuurin, dee waa la qabtaane ogaada. Haddii kale idinkaa ha dhowto markaa u fulin weydeen amaradooda, idinkana argagixisaa laydinku sheegaya reerihiin. Marka taasna waxaan u sheegayaa golaha degaanka 23-kaas inay mooshin ku soo oogaan oo waddankan la badbaadiyo. War waddankan ha la badbaadiyo. Waddankii wuxuu noqday Somaliland la odhan jiray daycare carruur lagu hayo, meesha carruurta yarar lagu koriyo. Waayo toddobadii 7+1-kii baa socda. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenku 7+1-kay ku jiraan. 7+1-ka waa labada, waa nimankaa dee wixii dowladdu lahayd maamulanaya iyagu. Marka taasna waxaan kaga baxayaa intaa. Caawa shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsan yahay, ilaa iyo keenna dambe iman doona. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.